Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Guusha aad ku fadhidaan inaad difaacataan. War intaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay guushaas inaad difaacataan? Saakay Hiiraan Bari waa xor. Wax la sheeg sheegaya waa lagu soo noqdaya, luuqaa laga soo. Hiiraan Bari waa xor. Wax la sheeg sheegaya waa lagu soo noqdaya, meelay ka soo baxday midaa taleefon dirayaa laba soo gudbiyey, waxaas way dhammaatay. Soo sidaa maahan? Waxaan rabaa, caqiida xuma idiin geymayso, waa idi ogahay reerkiina tihiin, laakiin halka cabsanayo beertu ay uga taal webiga dhinaciisa oo dhahaaya waa idilaan dhahaya haddaanaan hebel sheegin, halkaa ina qabataan idinka raba qabiilnimaan ula safannaha. Welina waa idiin sheegayaa, garabkiinaan taaganaha, anaa idila jooga. Waxaan rabaa adukoo reer iyo kaa iyo wiilkii hebel idoon lahayn anaan qabanaa. Nabay aqoonaan u isdiraaya oo soo qabta sheelamootana geeya. War waxa la dilaayo maalin kasta cadowga lala dagaalama, cadow Soomaaliyeed maahan. Waa la dila, qoortaa la goyna, beertuna nabaday noqonaysaa. Taas waxaan u gudba Hiiraan Bari xurayntiisii iyo nabadgelyadii u ahay. Taa ka gudub. Waxaan rabaa hogaamiyaha Hiiraan Bari in Al-Shabaab layska dhaciyo oo awooddaas aad magacaasna aad yeelataan sababay Cali Jayte Cismaan maanta wuu dhaafsan yahay magaca reerka aad tihiin. Waxaan rabaa dadaa taleefana dirdira markii xaduudda laga tilaabo. Waa qasab cadowga halkan taagan haddaanaan laga saarin oo badda geyn ka saarin ilaa badda, haddaan nadiif ka dhigin oo halkaas ilaa Kenya aan nadiif ka dhigin, cadowgu waa soo noqonaya. Wiil Xawaadlana waa dhimana, waa sicishina, waa ogaaye, ma ogtihiin? Okay, waxaan rabaa inay intaasu si ayna ku soo noqon hogaamiyahana aad garab istaagtaan, meel kastoo cadowga Soomaaliyeed joogan aan ceeb tirno. Warkaasu maxaa yahay? Yay ku ekaan maanta Hiiraan Bari waa xur ee xurnimaan haysanayayna ku ekaan. Ha ahaato ballantu, ha ahaato inaan meesha Raas Casay, Raas Kaambooni la isku maro oo laamigaasu shaqeeyo oo ka kala shaqeeyo ilaa Baaya Bakool gudbo. Warkaasu maxaa yahay?